Wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland ayaa sheegtay inay qaban doonto shir isxog waraysiya oo dhex mari doona wasaaradda iyo maalgashatada dalka. Arrintaasi wasaaraddu waxay ku macnaysay sidii wasaaradda iyo maalgashatadu ay iskaga xog waraysan lahaayeen howlaha shaqo ee ka wada dhexeeya. Arrintaasi waxaa warfidiyeenka la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkaasi ay qaban doonaan ee maanta ay ku baaqeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, Mudane Axmed Abakor Maxamed. Agaasimaha oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Horta waa shir wada tashi iyo xaal waraysi u dhexaynaya wasaaradda iyo maalgashadayaasha waddanka ka shaqeeya. Waxaanu eegi doonaa markaa amaan isweydiin doonaa halka shaqadoodu marayso, howlaha maalgashi ee wadaan ee waddanka ka wadaan halkay marayso, caqabadaha haysta ee ka hor yimaada, si markaa anaguna xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baanu u eegno qaabkaan ula xallin karno. Waxyaalaha kale la eegayaanu eegi doono waxaa ka mid ah dhaqaalaha ay waddanka geliyeen, waayo maalgashado kasta markuu ruqsadda qaadanayo wuxuu qoraa markaa dhaqaalaha waddanka gelinayo. Markaa kaana inay noo sheegaan ilaa imika intay ruqsadda qaateen dhaqaalaha ay waddanka geliyeen, inta qof ay shaqaaleysiiyeen, oo runtii waxyaalaha warbixinaha aanu ku diri doono warbixinta guud ee qaranka la sameynayo, inta qof ay ka faa'iidaystay shaqaaleysiiyeen mashaariicda maalgashiga waddanka ka socota ama ganacsiyada waddanka ka socda. Waxaa jira ruqsad ay wasaaradda maalgashigu siisa markaa maalgashadayaasha. Ruqsaddaasu waxay leedahay waqti ay ku dhacdo, marka intii ruqsaddu ay ka dhacdayna inay dib u cusboonaysiistaan ay wasaaradda yimaadaan, waxyaalaha kulanka lagaga hadli doono. Waxaa kaloo jira maadaama wasaaradda wasaarad cusub imika tahay oo gaar loo soo saaray, waxaa la derder gelin doonaa marka howlaha kormeerka. Marka kooxaha noo qaabilsan ee waaxda kormeerka ka tirsan, Maxamed Salmaan iyo tiimkiisu, waxay sameyn doonaan markaa in koox la diro ay booqdaan markaa goobaha iyo siteska mashaariicdu ka socdaan, ama warshad ha noqoto ama mashruuc kale ha noqdo maalgashiga waddanka ka jira, si u eegaan shaqadu see u socoto iyo inaanay ka leexan tubtii loo jeexay. Ugu dambeyn, waqtiga shirku aanu isugu imanayna waxa weeyaan waa maalinta Axadda ah, 13-ka bisha shanaad 2018-ka, 10-ka subaxnimo uu ka dhici doonaa markaa hoolka shirarka ee wasaaradda maalgashiga, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Wixii faahfaahina, maadaama goobta wasaaraddu cusub tahay, ciddii u baahan la tilmaamo waxay la soo xidhiiri karaysaa markaa Maxamed Saleebaan oo agaasimaha waaxda maalgashiga oo nambarkiisu yahay 4241641, iyo Mustafe Ibraahim oo isna nambarkiisu yahay 4171095 ama 414171095. Markaa insha Allah kulan wacan.
Agaasimuhu geesta kale waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaana si weyn uga digay maalgashatada dalka ee arrintaasi shirka loogu baaqay dhegaha ka furaysta. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyo waxaan rajeynayaa inaad fariintan aqbali doontaan, kulankana ka soo qaybgeli doontaan, oo labadeena dhinacba runtii muhiim u ah. Waxaan halkan ku haysanaa liiska maalgashadayaasha oo waddanka markaa ka diiwaan gashan ama ruqsad ka haysta waddanka. Tiradoodu waa ilaa 64 maalgashadayaal. Marka ciddii ima weyde kulankaa soo qaabili weydana, wasaaraddu runtii way ka tashan doontaa markaa tallaabada laga qaadayo.
Mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu howlanaa shaqada wasaaradooda iyo weliba sidii ay u horumarin lahaayeen. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.